Mudane wasiir, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaalada Toronto.
Wasiir, soo dhawow. Meesha waxaa ku casuumay ururka Today, urur weynaha Today, oo si sharaf leh oo cayaarahan u qabtay ilaa 32 sano. Waa wax lagu farxa.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Today, afhayeenkoodana ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta airportka International Airport Terminal 1 aan ku soo dhoweyno madaxda dowladda federaalka ah, haddii ahaan lahaayeen xildhibaan, haddii ahaan lahaayeen senator iyo wasiirka. Ballan badan aan lahayn oo maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ballanteennii uu naga ballan qaaday inuu oofiyey, uu noo yimid. Annagana barnaamijkiisa iyo inta uu nala joogo iyo qabanqaabadiisii annaga ayaa mas'uulka ah.
Wasiirka sboortiska, xildhibaanada ka yimid federaalka iyo walaalahay ka wada yimid Toronto, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Maasha Allah tabaarak. Waa markii ugu horreysay wasiir sports oo young ah oo intaan la eg lasoo darto. Aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale ururka Today oo soo abaabulay arrintan oo ka soo shaqeeyey in martidaan oo dhan magaalada isku timaado. Marka waxaan halkaan u nimid saaka usoo qalaan inaan wax idinka soo dhoweyno. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya inaa magaalada timaadaan. Runtii Torontona way si fiican idiin soo dhoweyn doontaa.
Marka hore aadan waxaan uga mahad celinaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Canada, gaar ahaan reer Toronto iyo bahda Today, sida maanta quruxda badan ee abaabulka fiican leh ay noogu soo dhaweeyeen aniga iyo wafdigayga ballaarnaa. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin. Runtii markii ugu horreysa waa hortaan magaaladan soo gaaro. Waxayse ahayd maantay qodarneed inaan imaado. Sanadka hore saasoo kale waa jeclaa inaan idinkala soo qayb galo, laakiin howlo shaqo igu baaqda darteeda. Marka sanadkan ay saanqaadka iska qorneed. Mar kale aadaan oga mahad celinaa soo dhoweyntiina. Insha Allah guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan maxaa la shacabweynaha Soomaaliyeed ee Canada ku nool, gaar ahaan reer Torontona, hadduu laa yirahdo waa is arki doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.